Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Akhbaraadka caalamka waa daawa doontaana waxaa ka mid ah maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dalka ayaa maanta xukun ku riday mid ka mid ah askarta ciidanka booliska Soomaaliya, kaasi oo lagu eedeeyey in uu dil u geystay wada mootobajaaj gudaha magaalada Muqdisho. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax oo maanta xafiiskiisa kula hadlay telefishinka Universal ayaa ka warbixiyey halka uu marayo kiis kufsi iyo dil ah oo dhowaan ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sanatare ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo waxa ay kaga qayb galeen kulan looga hadlayay amniga deegaanada Jubbooyinka iyo qaabka loo adkeyn karo amniga deegaanada maamulkaasi xilli dhowaan la filayo in doorashooyin ay halkaasi ka dhacaan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID oo maanta ku laabtay magaalada Hargeysa ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay shir uu ku baaqay in dhowaan uu qabanayo Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku sugan dalka Jabaan. Waxa uu xilligan u gogol xaaraya sidii uu u sii kordhin lahaa heshiiska dhanka ganacsiga ah ee Washington ay la leedahay dalka Jabaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka caalamka ugu doroon. Goordhow waxaad daawan doontaan iyaga oo faahfaahsan. Aan ku bilaabana sida hordhaca warka aad ku daawanayseen. Warar goordhow aan ka helayno degmada Xamarweyne oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sheegaya in lagu dilay gudaha degmadaasi mid ka mid ah darawallada ka xaysa gaadiidka bajaajka ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maamulka degmada Xamarweyne ayaa sheegay in lasoo qabtay askarigii ka dambeeyey dilka loo geystay wada mootobajaaj ka dhex shaqaynayay gudaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Iyadoo dilkaasi uu jiro, haddana maanta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dalka ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya oo dhowaan wada mootobajaaj ku toogtay gudaha magaalada Muqdisho. Waryahayaga Sakariye Maxamuud Timacadde ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dila ku riday askari ka tirsan booliiska Soomaaliya oo lagu magacaabo Cali Maxamuud Axmed. Askarigan ayaa horey u dilay Cabdirasaaq Yuusuf Goore oo ka mid ahaa dhalinyarada ka shaqaysata mootobajaajka ee magaalada Muqdisho. Go'aanka maxkamadda waxaa ku dhawaaqay Gaashaanle Sare Xasan Cali Shuute.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Deble Boliis 25226 Cali Maxamuud Axmed, 26 jir ah, ina Maryan Xaashi, ku dhashay Kismaayo, ka tirsan saldhigga booliiska Wadajir, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah iyo dhaawac, isagoo si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wade mootobajaaj, islamarkaana dhaawac u geystay dhibane Cali Xaashi Mataan. Dembigaas oo ka dhacay degmada Hodan, taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii shanaad 2019. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Deble Boliis Cali Maxamuud Axmed uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in marxuumka oo mooto bajaaj wado uu ka soo gudbay koontaroolka baarista, sidaasna uu ku istaajiyey, kadibna uu ku amray inuu dhiibo furaha mootada uu wadaha ka ahaa marxuumka. Markii uu diidayna uu isagoo ku cabsiinayay qoriga uu hal xabad madaxa kaga dhuftay, isla xabaddiina ay dhaawac u geysatay qof kale. Markay dhegaysatay maxkamaddu maraggii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay arkayeen marxuumka oo ka gudbaya koontaroolka, kadibna uu istaajiyey eedaysanaha. Muran kadibna ay xabad ka dhacday qoriga uu watay eedaysanaha madaxa kaga dhacday marxuumka, isla markaana dhaawac u geysatay qof kale oo shacab ah. Markay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada gungaarka baarista booliiska oo uu baaraha galdacwadeedku ku caddeeyey in eedaysane Cali Maxamuud Axmed uu si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure, dhaawacna u geystay dhibane Cali Xaashi Mataan. Markay aragtay maxkamaddu caddaymaha dembi muujinta oo ay ka mid ahaayeen caddaymaha laga qoray maragga iyo dhibanaha dhaawaca ah, qiraalka laga qoray eedaysanaha.
Warqadda caddeynta dhimashada iyo sawirada marxuumka, mootadii uu wadaha ka ahaa marxuumka, qoragii uu dilka ku geystay eedaysanaha oo noociisu ahaa AK 103 nambar 08096. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenkii difaacayay eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane deble boliis Cali Maxamuud Axmed uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Sakariye Maxamuud Timcadde oo warkaasi nooga diyaariyey xukunka ay maanta riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dalka. Maxamed Xareed Faarax oo ah ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee Puntland oo maanta xafiiskiisa magaalada Garowe ee caasimada Puntland kula hadlay telefishinka Universal ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dad eedeysanayaal ah oo loo haysto kiiska kufsi iyo dil loo geystay marxuumad lagu magacaabi jiray Hodan Cali oo ka mid ahayd dadka ku nool magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waryahayaga magaalada Garowe ayaa warkan nooga soo diray magaaladaasi.
Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax oo waraysiiyey Universal TV ayaa ka warbixiyey halka uu marayo baarista kiiska Hodan Axmed Maxamed oo bilooyin ka hor kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Garowe. Xeerlaaliyaha ayaa sheegay inay socoto baaris ku aadan arrintaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kiiskaas gabadha marwada ahayd oo kufsiga iyo dilka loo geystay looguna geystay magaaladan Garowe, eedeysanayaal baa u xiran. Eedeysanayaasha u xiranna dhammaantood waxa laga qaaday dhacano kala duwan baa laga qaaday, waxaana ka qaaday dhacanadaas hay-adda forensiga sayniska dowladda Puntland, waxayna u dirtay waddanka Kenya. Dhacanadaas jawaabta ka soo baxdo markay soo noqoto, haddii Alle wixii jawaabo ka soo baxa kadib ayuu kiisku bilaaban doonaa haddii Alle idmo. Marka kiisku waa dil, waa kufsi, waa ku xadgudub hoy lagu xadgudbay oo ay dadkana waxay u dhaceen hoy bay u dhaceen. Marwada dhimatay, Allah u naxariistee, ay deganeed ayadii caruurteeda iyo ninkeeda, waa ku xadgudub hoy. Waxay kaloo sameeyeen kufsi, waxay kaloo sameeyeen dil.
Maxamed Xareed ayaa digniin u diray cid kasta oo geysata ama isku dayda kufsi in sharciga la marin doono.
Marka waxaan u dirayaa dhammaan dadka kufsiga sameeya, siiba wiilasha da-da yarto teenage-ka ah u dhaxeeya 18-ka ilaa iyo dhowr iyo labaatanka oo caadaystay inay wax kufsadaan, iyo kuwa daaha waaweynba intaba, in Puntland saddexdeeda gol ay ka go-an tahay in ciddii kufsi geysata ciqaabteeda ay maraysa, xataa hadduu dacwaddu ka noqdo qofka dhibanaha ah. Waxaa dhaqaajinaya xafiiska xeerlaalinta oo dhibana ah, waayo waxaa dhibanaha labaada dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Cid looga heebeysanayo, qabiil baan looga heebeysanayn, ujeedo kalen looga heebeysanaa. Qofkii dembi gala bulshada ku wasaqoobay ciqaabtiisana wuu marayaa iyadoo waxba looga heebeysanan, insha Allahu tacaala.
Puntland ayaa dhowaan dil togasho ah ku xukuntay saddex eedaysane oo lagu eedeeyey dilkii iyo kufsigii Gaalkacyo loogu geystay Cayshe Ilyaas Aadan. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Jaamac oo warkaasi nooga soo diray magaalada Garowe. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo maanta ku laabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, iyagoo safar socdaala kaga soo ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa iyagoo warbaahinta la hadlaya waxay wax laga xumaada ay ku tilmaameen hadal ka soo yeeray Cismaan Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, kaasi oo sheegay in dhowaan shir uu qabanayo. Waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ganafka ku dhuftay islamarkaana daadafeeyey, sharci darrana ku tilmaamay shir dhowaanuu ku baaqay Cismaan Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, kaasi oo sheegay inay wada qabsanayaan beelaha dega bariga iyo galbeedka magaalada Burco. Waxaanay hadalkaasi sheegeen kadib markay ka soo laabteen safar ay ku tegeen dalka Kenya magaaladiisa madaxda Nairobi.
Shirka maxaan ku dhahday, qof keligii reer shir uma qabto, annakuna shirarka reeraha nama saameeyaan, soomaad garaneen. Marka cidda ay hadhow ta khusaysaa baa la weydiinayaa, laakiin arrimaha laga hadlayaa waxa weeye reeruhu waxay ka hadlaan nabadgelyo, waxay ka hadlaan maxaanku dhahdayey dadka midayntiisa. Shirarkii ka socday eriyadaas ee inta badan la soo waday waa kuwii lagu soo afjaray ee magta kunka kun iyo googa maxaanku dhahdaye halaada lagu bixiyey ee Ceelafweyn ku soo jarmay, kaanu ka war haynaa kaa weeye.
Siyaasad maaha ina kolba beela shiriyo maaha, marna jeegana shirto, marna berber shirto maaha adeer. Waxaan leenahay wuu qaldan yahay magaalanaysa boqorku. Ummadda boqor ma qaybiyo, ummadda dadku u mideeya, dadku waa in la mideeya. Kaasna waa isagaa iska yidhi dee ummaddu weligeeda way shiri jirtay oo wixii reer ahaa dhexdooda dhex mara way shiri jirtay, laakiin dee BBC lagama sheegi jirine wixii xaalad ah in la siyaasadeeyo, laakiin maaha oo kolba reer loo heshiiyo. Adeer, waxaas waa ka fiican, wax laga fiican weeye.
Sidoo kalena wafdigani ayaa waxay ka warrameen safar qaatay muddo dhowr maalmood ah oo ay ku joogeen magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya, islamarkaana ay kulana la soo qaateen madaxda kala duwan ee dalka Kenya. Arrintani oo ku qotontay sidii looga wada hadli lahaa doorashooyinka la filayo inay Somaliland ka qabsamaan dabayaaqada sanadani ee wakiilada iyo weliba golayaasha deegaanka.
Usbuuc ku dhow baanu maqnayn. Waxaanu ahayn wafdi ka kooban labada xusbi qaran ee xusbiga UCID iyo xusbiga Kulmiye. Doorashadu inay wakhtigeedii qabsoonto, komishanka doorashada inay la shaqeeyaan, iyagu inay doorashada u diyaargaroobaan. Sideedaba doorashada waxa qabanqaabiya iyo waxa wadaa waxa weeye waa komishanka doorashooyinka sharciga u leh. Xusbiyada doorashada markaa iyagu waxa weeye in uun komishanka doorashadu qaabka ay u sameeyaan iyo doorashada ay qabanayaan ay ka qayb galaan. Arrintaa waanu tagnay qoladii dowladihii reer galbeedka ahaa ee halkan nagala shaqayn jiray, qaybna ka qaadan jiray doorashada Somaliland. Si fiican baanu wada hadalay, laba kulanoo ballaadhan baanu la yeelannay. Arrinkaa annaku dhinac ayaga waxaanu oo doroskayagii iyo go'aamadayadii iyo doorashada u diyaargaroogayagii ayaanu labadan xusbi halkaa geynay, waananu ka qancinnay in doorashadii komishankuna hawshoodii ay wadaan, annakuna aanu diyaar u nahay.
Qodobo fiican baanu Kenya la soo gaarnay insha Allah. Inagu waa ogtiino waxaynu ka tirsanaan jirnay wadamadii Ingiriiska hoos iman jiray, marka wadamada Uganda iyo magaalada Kenya iyo Tanzania ba saddexa waxaan jecelnay insha Allahu tacaala inaynu xiriirkeena soo jiraanka soo celino. Waxaa inoo waajiba inaynu danta wadanka, qaranka, ummadda ka horeysino danta magaalansahay baadhiga, xusbiga amba shaksiga. Saasaa guul lagu gaari karaa, iyo in dadku inay isku dulqaataan, isxamilaan, wada shaqeeyaan, wanaagga isfaraan, xumaanta la iska nehiyo ayaa horta guul lagu gaari karaa. Dadka la mideeyo, ummad qaybsani geedka ma gaari karto. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan anagu aanu noqonin kuwii ku caanbaxa inay dadka kala qaybiyaan. Ilaahay waxaan ka barnay naga dhigo kuwii dadka mideeya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay in maanta ay dib ugu celiyaan qoys gurigooda in muddaa looga haystay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir ayaan leh ayaa warkaa noo faahfaahinaya.
Gurigan oo ahaa mid laysku haystay muddooyinkii dambe ayaa maanta maamulka gobolka Banaadir waxa uu dib ugu celiyey qoyskii lahaa gurigaasi. Intii gurigaas wareejintiisa lagu guda jiray waxa uu sababay dagaal gacan ka hadal ah. Ugu dambeyn ayaa lagu xaliyey wadahadal, si nabad ahna waxaa loogu wareejiyey qoyskii gurigaasi lahaa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta goobjoog ahaa madashii gurigaasi sida tooska loogu wareejinayay dadkii milkiyadda u lahaa gurigaas. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud ayaa ka warramay sida lagu wareejiyey gurigan iyo marxaladihii uu soo maray.
Salim mudane guddoomiye, agaasime, waxaa ku soo dhawaanaysiin maantay gurigan oo aan marxalad dheer u marnay, iska horimaad uu ka dhacay marka ugu horreysay falka uu dhacayay Dadkuna ay ahaayeen dad diris ah. Waxaa dhacay gurigan in muddo ah ayuu nagu qaadatay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiis ah in uu gacantii milkilihii aan ku celi karna, annaguna gacanteena uu ku soo noqday, Ilaahayna nagu guuleeyey. Idinkana ku soo dhowaada. Dhacdooyinkii ka dhacay wax dhimashaha ma dhicin, laakiin waa la isku taxshiriday xabadaha ka dhacay, alxamdulilah. Laakiin maamulka iyo booliiskaba waxay ku guulaysteen inay gacanta ku soo celiyaan. Haddeerna idinka ku soo dhowaada. Milkilihiina waxaan jeclaha, guddoomiye, inaad ku soo dhawey doontid kuna soo wareeji doontid adiga iyo agaasimahaba, insha Allahu tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qof walba oo ku jira guri uusan lahayn looga baahan yahay inuu si nabad ah ku wareejiyo.
Waxaan joognaa guri nin walaala oo laga haystay oo gurigiisii kadib gacanta loogu soo celiyey. Qofkii haystana waxa waa laga saaray oo degmadu ay ka shaqaysay, mahadi ha ka gaarto. Ayaan maanta joognaa. Ninkan walaalka guriga lagu wareejinayo gurigiisii awal hore oo ka maqnaay oo qof kale uu ku haystay ayaa gacantiisa lagu soo celiyey, milkigiisii u soo noqday. Waxaan leenahay marka degmada way ku mahadsan tahay. Dadka guryaha noocaan oo kalea degan oo hanti aysan lahayn degan, waxaan ugu baaqaynaa intii sharciga iyo aysan u imaanin qofka guriga uu ka haysto inuu ku celiyo. Xilligii wax la kala haysan jiray oo guryaha la haysan jiray oo xoogga lagu haysan jiray iyo qasabka iyo qoraga ugu dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa qof kasta oo na daawanaya ama na maqlaaya hadduu xoolo islaameed haysto, inta maxkamadda iyo cadaaladda uusan hortegin oo aan la soo qaban, qofkii walaalka ahaa oo gurigaa iyo hantida uu ka haystay inuu ku celiyo ayaan leenahay, si nabadgelyo ugu celiyo oon qaylo lahayn oon buuq lahayn.
Shaqsigii lahaa gurigaas oo maanta lagu wareejiyay ayaa maamulka degmada Kaaraan iyo kan gobolka uga mahad celiyay dadaalka ay ku bixiyeen sidii uu hantidiisa ku heli lahaa.
Ayagaba iyo taliyaha booliiska aad ayaan ugu mahad celinayaa. Maanta waxaa farxad ah inaan gurigayga dib u hantay, inta kalena ay ku daba joogaan, ay qabanayaan. U malaymaya inaan aniga keliya ahay dadka dhibanaha, dad badan oo dhibana ahna way jiraan. Waxaan rajeynaya ayagana sida aan marnay iyo meelaha aan marnay inay maraan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya in maanta halkaasi lagu qabtay shir ay ka qaybgalayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo sanataro ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana shirka diiradda lagu saarayay sidii loo xaqiijin lahaa amniga deegaanada Jubbooyinka. Waryahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan oo Kismaayo kasoo warrama ayaa warkan goordhow noo soo diray.
Magaalada Kismaayo waxaa lagu qabtay shir lagu taageeraya ammaanka guud ee deegaanada Jubbaland, islamarkaana lagaga soo horjeeday wax walba oo carqalad keeni kara nidaamka dowliga ah. Waxaana mas-uuliyiintan kasoo qayb galay shirkani maanta ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee dalka, mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedka Jubbaland, cuqaal iyo waxgarad ka tirsan nabadoonada Jubbaland. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay sidii loo adkeyn lahaa amniga guud ee Jubbaland, waxaana guud ahaan dadkii ka qayb galay kulankan ay isku raaceen in la ilaaliyo midnimada guud ee Jubbaland.
Jubbaland waa loo dhan yahay, qofka maqan ma leh, ma garteen? Marka ma rabno macnaha waxaa dhameeyey horteyda hadalka, waxaa sii sheegay.
Waxaan haysanaa oon aragnaa, indhaheenaan ku aragnaa horumar ballaaran oo la taaban karo oo la gaaray. Waxaan haysanaa wada noolaasho aan wada noolnahay, ma ugu noqon karno, ma ugu noqon karno, mana oggolaanayno wax nabadgelyada Jubbaland iyo dadkan walaalaha ah oo dhulkan degan wada noolaashahooda iyo isku xirnaantooda wax u dhimaayo in lagu soo kordhiyo ama naloo soo xawilo ama laysku kaayo diro ma oggolaan karno.
Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag wuxuu ka mid yahay xildhibaanada aqalka sare ee dalka. Wuxuu sheegay midnimada iyo horumarka Jubbaland ka jira in ay muhiim tahay in la ilaaliyo, wuxuuna ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada inay ilaaliyaan nabadgelyada guud ee Jubbaland.
Jubbaland midnimadeeda, isku duubnideeda iyo wax wada qabsigeeda in dib loo baraarujiyo oo amniga iyo nabadda ay haysato oo Ilaahay uu ku manaystay inay xagsato. Reer Jubbalandow, shirkan wuxuu ku saabsan yahay, waa run, waa run, nabad inaan haysanno haddaan reer Jubbaland nahay waa jirtaa. Reer Jubbalandna maanta ma kala maqno, maadaama la soo maray muddo dheer taariikhda Jubbaland. Inaan dib ugu noqonno waxaasi soo martay, waxaasi soo martay, waxaasi soo martay, waxba ma tarayso. Meesha hadda taagantahay aan arkayno Soomaaliya, meesha Jubbaland joogto, especially Kismaayo, nabadda lagu haysto meelay ka jirta ma laha.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish Ayaa sheegay amniga Jubbaland inuu horumar u yahay guud ahaan Soomaaliya, wuxuuna sheegay in lasii horumarin doono hay-adaha dowliga ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Annagu waxaan haysanaa wax dhisan, waxaa dhisan inaan nala ka dumin baan rabnaa. Sidii maamuladii hore qaarkood ka dhacday ma rabna annagu. Waxaan rabnaa hal sano waa dhisaynay, 6 sanana waa maamulayn. Wixii 7daas sannadood aan haysanay inaysan dib nooga noqon, wax noo kordha maana. Annagu ujeedadeeda waa intaa. Hadday iyagu hayaan wax wanaagsan oo 7daas sano hal sanaan ku qabanaynaa ay leeyihiin, waa dhegaysanayna.
Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa kulankan ay iskugu imaadeen wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya soo xiray, wuxuuna sheegay midnimadu in ay muhiim tahay, asagoo dhanka kale ka hadlay waxyaabaha ay muhiim tahay inay bulshada iska kaashadaan si isku meel ay uga soo jeedsadaan oo ilaashadaan nabadda.
Nabaddaasaa yaa wax lagu heli karaa. Ninkii madaxweyne rabo meel aan nabad ahayn wax kama heli karo. Xildhibaan ninkii rabo nabadda ha ku dadaalo. Waxaan ku dardaarmaynaa dal iyo dibidba in nabaddan yaroo la haysto lagu fara adeego ee cid kasta oo maxay ahayd.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti, waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabisay shirkadda Jabuuti Telecom, waxaana ujeedka qabashada munaasabadaasi lagu sheegay inay tahay mid abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay macaamiisha shirkadda oo ku guulaystay bakhtiyaanasiib ay qabatay shirkaddaasi. Waryahayaga Axmed Cabdikariin Macalin ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Munaasabad ballaaran oo afur iyo casho isugu jirtay oo ay qabatay shirkadda taleefanada ee Jabuuti Telecom, laguna amaal marinayay dadkii ku guulaystay bakhtiyaan nasiib ay qabatay shirkadaasi Jabuuti Telecom, ayaa ka dhacday hoteelka Kempinski ee caasimadda Jabuuti. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka warfaafinta iyo boostada waddanka Jabuuti Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon, agaasimaha shirkadda Jabuuti Telecom Injineer Maxamed Casoowe Buux, marti sharaf iyo dadkii ku guulaystay bakhtiyaan nasiibkaas ama waxa loo yaqaano tijaabi nasiibkaaga. Barnaamijkan tijaabi nasiibkaaga oo ay qabatay shirkadda teleefoonada ee Jabuuti Telecom ayaa lagu helayay gaari, tikid dayuuradeed oo looga qaybgelayo tartanka qaramada Afrika ee ka dhacaya waddanka Masar, shaashadaha tiifiyada iyo taleefanno casri ah oo ah noocyadii ugu dambeeyey. Waxaana halkaasi loogu qaybiyey waxyaabihii ay heleen dadkii ku guulaystay bakhtiyaan nasiibkaasi. Injineer Maxamed Casoowe Buux iyo wasiirka warfaafinta ee waddanka Jabuuti Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon ayaana dadkaasi guddoonsiiyey abaalmarinadii ay ku guulaysteen. Waa kana qaar ka mid a dadkii ku guulaystay bakhtiyaa nasiibkaasi oo ka hadlaya dareenkooda.
Alxamdulilah, war Axmed Diiriye Cilmi weyn waa alxamdulilah. Anu waan iska shaqaysanayno, moraal niyadeyda baan sii gashaday ahaydba waa niyeeyey, anuu isku soo sawiraba xitaa wallah.
WW. Alhamdulillah. Allah is the great provider. That my passport is to be renewed in Egypt. So I can go, yeah, I can go for the CAN in a week. For my problem with the passport, Alhamdulillah, Allah is the great provider.
Injineer Maxamed Casoowe Buux, agaasimaha shirkadda taleefanada ee Jabuuti Telecom oo iyadu barnaamijkan qabatay, ayaa ka hadlay daahfuraanta bakhtiyaa nasiibkaasi.
Maryaan leeyahay dadkii helay eeg, félicitation, congratulation. Nimankii iyo haweenkii ka soo shaqeeyey xaafadda quruxda badanana félicitation. Wadhan horta dee eeg, waad aragteen inay tahay waxaan xor iyo xalaal, daahfurnaan, waa transparent. Eeg, waa qorituur baa la yidhaha. Weliba qorituurka qofku waxa weeyaan waa runo batansiibka caadiga maaha ee laxlawaayey. Kan lacagtii wuu gashaday, telefoonkii wuu ku hadlay, hadiyadna wuu heli karaa hadduu dada nasiib siiyo. Laga eeg, hambalyaan leeyahay Djibouti Telecomna, chaque jour plus proche de vous. Taabaan ka shaqaynaynaa saan u xoojin lahayn oon dhab uga dhigin haddii Ilaahay nagu simo. Wallaahi waa kan de wasiirku nigaar iyo garab joogay, mashaaruuc waaweyn baan wadnaa. Hadduu Ilaahay nagu simo, rentrée prochaine waxaa ugu horeyn doonta inaan baisse de tarif samayno, inaan horta 4G-gan ku bilaabayna hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaa inta badan la yidhaa qiimaha Jabuuti iyo kani Somaliland iyo Somaliland baa ka jabanoon halkan ka siinay iyo annaku waxa oo dhan annakaa xogaal waa annakaa og suuqa waxaa ka jira.
Operateeradu waxay hayaan tayo, tiro iyo qiimaba annagaa dadka kow xilligaa waxa ka fiican mar haddii uu yahay yidhaa ummaddeena shicibkeenna u soo bandhigayna. Waayo waxaan idhahnaa shicibku waa shicibkayagii, macaamiishu waa macaamiishayadii, cadowsku maa Jabuuti Telecom iyo macaamiishu waa dad inaan wada shaqayno, dowladda iyo shicibku inay isku duubnaadaan. Oo shicibkana markasta waxaan yidhahdaa shicibku hadduu nii soo galo nin kilyoonyo cadhoonaya ha ka baxo xafiiska isagoo faraxsan.
Dhinaciisa wasiirka warfaafinta iyo boostada waddanka Jabuuti Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon ayaa ka warramay.
Run ahaan wallaahi waayadii hore waxaa la odhan jiray loterigan waxaa helaa dad Djibouti Telecom ka shaqeeya heloon baa la odhan jiray. Iminka de waxay caddaynaysaa inay hayn dee dad Djibouti Telecom ka shaqeeya inay hayn, inay tahay bulshadii oo dhan, wixii dadkii Djibouti ku wada noolaa oo dhan, caddaan iyo madow oo dhan ee ka wada qayb galay. Waan arkaynay dee dad cad iyo dad Aasiya ka yimiday iyo inankan oo Premier Prix helay oo Djibouti Telecom ba ka shaqaynayn. Waxay caddaynaysaa meeshu inay transparency jirto, ina si fiican baashin u dhacday ayay macnaynaysaa. Waxaan mahad u naqayaa directeur generaalka Casoowe iyo shaqaalihiisii oo dhan oo maanta ka si fiican u soo hagaajiyey ceremoniga, si fiican u soo sameeyey.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wasiire ka tirsan Somaliland iyo xubno matalaya hay-adda Qatar Charity ayaa si rasmi xaragga uga jaray xarun caafimaad oo gaar u noqon doonta hooyada iyo dhallaanka, iyadoo xaruntana si rasmi ah looga hirgeliyey deegaanka lagu magacaabo War Idaad oo ka tirsan gobolka Saraar. Xabiib Cige Xasan ayaa warkan nooga soo diray.
Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha xarun caafimaad oo u gaara hooyada iyo dhallaanka oo hay-adda Qatar Charity ay ka hirgelisay degmada War Idaad ee gobolka Saraara. Xaruntani caafimaad oo ay dhistay islamarkaana qalabaysay hay-adda Qatar Charity ayaa waxaa ka warbixiyey Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Ashcari iyo Cabdifataax Mire oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-addaasi.
Farxad bay noo tahay maanta inaan halkan xadhiga ka jarno MCH kan cusub oo maanta la dhisay oo macnaha maanta bilaabanaya hawshiisu. Wuxuu ka kooban yahay 8 qol oo ay ka mid yihiin xafiiskii maamulku fadhiisan lahaa, qolalkii la isticmaali lahaa, suuliyadii, masaajidkii dadka imaanaya ay ku tukan lahaayeen. Runtii waa MCH dhammaystiran oo qalabkiisii wata. Shaqadan maanta halkan ka qabanayna maaha oo keliya inaan furno MCH kan. Waxaan bixinaynaa raashin loogu talagalay dadka danyarta ahee duruufuhu hayaan. 300 oo qoys ayaan raashin nadiif ahoo si fiican Ramadaanka inta ka dhiman iyo in kaleba ay ugu isticmaali karaan baan siin doonaa.
Xadhig furistan MCH-kan qiimaha badan leh, xogogaal baa anigu ka Cabdifataaxaan u ahay hay-adda Qatar Charity. Runtii waxaa sharaf weyn u ah inay maanta sanadkan gudihiisa intay dhagax dhigto, isla sanadka bishii lixaad iyadoo aan gaadhin haddana la xadhig jaro. Sharaf weyn bay noo tahay. Waxaa farxad iyo sharaf noo ah in baahidii aanu ogeyn ee aan u keennay halkan ay daboolmayso.
Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdulle iyo wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi iyo qaar ka mida bulshada deegaanka ayaa iyana si weyn ugu mahad celiyey hay-adda Qatar Charity ee u dhistay islamarkaana u qalabaysay xaruntani caafimaad oo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaanku.
Waxaa mahad iyo sharaf iyo karaamaba iga mudan mas-uuliyiinta hay-adda Qatar Charity ee dhismahan qiimaha badan ee dhaxalgalka ah inoo fulisay, ballantooda axdiga leh ee tii Ilaahay dardaarmaya, waxqabadkooda tayada leh ee quality-ga wacan leh, daryeelka ay la jecel yihiin dadka reer Somaliland, dadaalka islaamnimo iyo damqashadeeda aad baan ugu mahad celinaya.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Qatar Charity oo dhismaha intan leeg ee MCH ka fulisay. Mar haddii xaruntii aynu maanta furnay, macnaheedu ma halkaasay ku istaagaysaa. Waxa weeye maanta waa bilow, galabta laga bilaabo adeegu wuu bilaabmaya oo waa loo adeegaya hooyadiiyo dhallaanka. Dawo hore u taalo way jirtaa iyo qalab. Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheerna waxbuu hadda siday, annagana waxbaana saaran. Wasaarad caafimaad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan maanta laga bilaabo annagu la wareegno mas-uuliyadda MCH.
Bishaa lixaad 15-keeda hay'ad baa nagala wareegaysaa, mushaharka shaqaalaha keenaysa.
Qolada Qatar Charity ee MCH kan quruxda badan leh ee sida fiican loo qurxiyey ee MCH ba ka ballaadhan dhistay, marka hore waan u mahad celinayaa.
Ugu dambayntii, hay-adda Qatar Charity waxay raashin dhammaystiran gaadhsiiyeen 360 qoys oo ka mid a danyarta ku nool deegaankaasi War Idaada. Xabiib Cig Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
60 arday oo ku tartamaysay xifdinta 114-ka Qur-aanka Kariimka oo maalmihii lasoo dhaafay tartan qur-aan akhriska ugaga soconayay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa maanta loo soo gabagabeeyey, iyadoo xubno mas-uuliyiin oo ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka qeybgaleen gabagabada tartankaasi. Waryahayaga Muxidiin Xusni ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Ilaa 60 arday oo ka kala socotay dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Baydhabo ayaa ku tartamayey 30-ka jus, 20-ka, 15 ilaa 10-ka jus ee Qur-aanka Kariimka, kaa oo lagu qabtay masjidka Jaamac ee magaalada Baydhabo. Musaabaqada oo bil kasta oo Ramadaan la qabto ayaa ardaydii kaalimaha hore ka galay abaalmarin lagu guddoonsiiyey, iyadoona tartankan ay qabteen guddiga tartanka qur-aan akhriska ee ka dhisan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sheekh Ibraahim Muudey, Sheekh Aadan Sheekh Saciid iyo Shariif Axmed Maxamed oo ka mid ah guddiga tartanka qur-aan akhriska oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay musaabaqada noocani oo kale ah, ardaydana looga baahan yahay in ay ku dadaalaan xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Tartankan Qur-aanka Kariimka magaalada Baydhabo waxaa taabageliya oo sanad waliba jeebabkooda gacanta geliya muxsiniin ka mid ah ganacsatada deegaanka. Si gaar ah sanadkan waxaa kaalin weyn oo mug leh musaabaqadan taabagelinteeda ka qaatay soona gaarsiiyey maanta heerka aanu taagannahay shirkadda Dahabshiil Group oo bixisay kaalin mug leh oo ka mid ah jawaa'ista halkaa laga bixin doono. Maamul iyo shaqaalaba reer Dahabshiil waa u mahad celinaynaa, jazaahum Allahu khayran. Waxaanu leenahay sii wada khayrkana ha ka daalina.
Marka insha Allahu tabaaraka watacaala musaabaqadan musaabaqeedan qiimo badan waay, si karaamo leh xurmad leh lahansaxi tartanka kuley natiijada habahad doontoon insha Allahu in laku wada qanaca doono iyo raje cabasho jara doono iyo raje. Sababta maybu ah lan tartan galay in lagu adkaadona diyaarnin hayn kaas wali tartan ko yani meel iswarsiyan baa lankooba tartan ba gala mayga tala galay inuu adkaado iyo in lagu adkaado ka tala galay.
Awlaadun halka dhiirigeliyoy unug hadda geega 10,000 20,000 la siila fadaay ya walaa yar macno lahayn la siihay kheer alle sansay maysin siin la dardaaramaane shirkado iyo walaa wadanka banaanka roog iyo walaa gudaha ka jiraan ha ka qayb gaada tartameedan kheerka eh ha ka qayb gaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tartankii 10aad oo qur-aan akhris ah oo lagu qabto masaajidka Jaamac ee magaalada Baydhabo. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Hay-adda Mama Caasha Foundation oo sanad walba marka la gaaro gudashada waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaan isu xilqaanta inay caawiso dadka tabaalaysan ee ku nool gobolada dalka Soomaaliya ayaa haddana maalmihii ugu dambeeyey xaafadaha magaalada Muqdisho iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaybo ka mida gobolada dalka waxa ay ka waday afurin ay u sameynaysay dadka danta yar, kuwa aragga naafada iyo dadka fuqarada ah ee ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale goobaha laga qaybinayay ka mid ahaa xaafado ku yaala degmada Kaxda. Waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Ilaa iyo 200 oo qof oo ah dadka aragga la islamarkaana ku nool kaamka Midnimo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa ka faa'iidaystay afurin raashin bisil oo hay-adda khayriga ee Maama Caasha Foundation ay ka fulisay kaamkaasi. Waxaana hay-adda Maama Caasha afurintaasi la bixinayay Axmed Suufi Cali iyo xaaskiisa Aamine Cusmaan. Afurinta raashinka bisil oo ka koobnaa noocyo kala duwan waxaa ka faa'iidaystay dadka aragga la iyo kuwa lixaadkoodu aan dhammaystirnayn ee ku nool kaamka Midnimo ee dadka barakacayaasha ay degan yihiin ee ku yaala degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Cali Wakiilka hay-adda Maama Caasha Foundation dadka naafada ayaa ka warbixiyey afurinta hay-adda ay ka fulisay kaamkaasi Midnimo ee ku yaala degmada Kaxda, islamarkaana ay ku jiraan dadka aragga la iyo kuwa lixaadkoodu aan dhammaystirnayn.
Waxaan hay-adda Maama Caasha ii soo wakiilatay inaan soo gaarsiiyo kaamka naafada noolayaasha degan oo ku yaala degmada Kaxda, agagaarka Baar Abuukar iyo Tareedisha dhexdooda. Waxaa afurkana soo dhiibtay, khayr Allah siiyo, Axmed Suufi Cali iyo xaaskiisa Aamine Cusmaan iyo labadiisa gabdha Maamiina iyo Yaasmiin. Jazaaka Allah, waana soo gaaray afurkii aan nagu soo gaarsi nagu soo dhiibtay hay-adda Maama Caash Foundation. Anigana siday hay-adda igu soo wakiilatay ayaan u gaarsiiyey dadka naafada.
Qaar ka mid ah dadka aragga la iyo kuwa naafada ah ee lixaadkoodu aan dhammaystirnayn ayaa hay-adda Maama Caasha Foundation ugu mahadceliyey afurintaasi ay soo gaarsiisay kaamka ay kaga nool yihiin degmada Kaxda ee duleedka magaalada Muqdisho.
Si fiican way ku mahadsan yihiin hamayadda Maama Caasho iyo wixii dhib ka soo maro noo wixiyo noo sameeyey, way ku mahadsan yihiin. Annagu dad masaakiin oo curyaamo iyo indhoolayaal aan nahay, meel baan iska joognaa, kaam baan iska joognaa. Ilaahay iyo islaamba waa u baahan nahay.
Dadka soo dhiibtay afurkan, khaasatan Maama Caasha Foundation oo maanta kaamka indhoolayaasha ee Midnimo ee ku yaala Tareedisho afurisay 150 qofood, dad ka badan ilaa 200 oo qofood oo dad naafaa ah oo degan maaragtay kaamkan indhoolayaasha iyo kaamka curyaamiinta. Baahi ee aadahay waxay u qabeen afurin ma aysa haysan. Waxay joogaan duleedka Muqdisho. Maadaama duleedka ay joogaanna inta badan lagama warhayo oo dad laga warhaya ma aha, marka laga reebo intii Ilaahay garansiiyo iyo dad dhifa oo soo booqda. Marka waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adda Maama Caasha Foundation in ay il gaara ku fiiriyaan dadka naafada ah oo curyaamiinta ah oo aa u jeedeen oo aan haysan waxyaalihii fududaynayay in ay maaragtay ay ku socdaan.
Wal aad iyo aad iyo mahadsan, jasaakumullah khayran, ajar iyo xasanaad alla soo koobi kara Allah ka sii. Walaalkayaasha muslimiinta waxaa leeyahay, yaa ma haysan, gaar ahaan aniga ma haysto wax aan xataa khudbada oo ii jirta saddex guri oo balka saddex boos inaan anoo jecel inaan aado ayaan awood u heli karin inaan khudbadii aado. Waxaana ii kalifay yaa macnaha aadima la'aan, mooto la'aan. Walaalyaga muslimiinta waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad meel ay joogaanba inay walaalayaga muslimiinta mooto noogu soo deeqaan.
Dhinaca kale, hay-adda khayriga ee Maama Caasha Foundation ee fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa afurin raashiin bisil maanta waxa ay gaarsiisay dadka naafada ah ee ku nool degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Dadka isugu jira kuwa lixaadkoodu aan dhammaystirnayn iyo kuwa danyara ayaa hay-adda Maama Caasha waxa ay gaarsiisay afurintaasi bisha Ramadaan awgeed. Ayay hay-adda Maama Caasha waxay afurinta raashinka bisil ka wadaa xaafadaha degmooyinka magaalada Muqdisho. Waa kan guddoomiyaha naafada degmada Cabdicasiis oo hay-adda gargaarka ee Maama Caasha Foundation ugu mahadcelinaya afurintaasi maanta ay ka qaybisay degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho.
Anigoo ah guddoomiyaha naafada Cabdicasiis Xuseen Cali Calasow, waxaan mahadweyn u celinaynaa dadkii noo soo adeegay oo alxamdulillah waaye Maama Caasho iyo horjooga u tahay ayaan mahadweyn u celinaynaa, noona keenay afurkan Ilaahayna maaragta noogu deeqay, iyaduna noogu deeqday. Mahadweyn intaas ayaan ugu celinaynaa. Annaguna waxaan nahay dad naafaa iyo dad maaragta alxamdulillah waaye naafa xigeena oon maaragta wax saasaba aan dhaamin. Marka alxamdulillah waaye waxaan aad iyo aad mahad ugu celinaynaa Maana Caasho iyo intii lamida. Alxamdu shukur rabbil mahad.
Ugu dambayntiina, afurinta ay hay-adda Maama Caasha Foundation ay maanta ka samaysay xaafadaha degmada Cabdicasiis islamarkaana la gaarsiiyey dadka aan lixaadkooda dhammaystirnayn waxaa ka warbixiyey wakiilka hay-adda Maama Caasha Foundation dadka naafada Axmed Maxamed Cali.
Alxamdulilaahi, waxaa maanta aan joognaa degmada Cabdulcasiis waaxdeeda Neero, aan ku bixinayno naafada, aan wax siinayno naafada degmada Cabdulcasiis. Sida uu nii caddeeyey guddoomiyaha degmada naafada degmada Cabdulcasiis, waxaa maanta afurka soo dhiibtay Samiiro Suufi Sabiina Cumar Suufi iyo Binti Cusmaan, khayr Allah siiyo. Dadkii ugu talagaleen oo tabaaleysanna waan guddoonsiinay. Idinkiina Ilaahay ajir aniga siiyo. Waxaan jaaliyadda Soomaaliyeed aan ka codsanaa inay taageeraan hay-adda Maama Caasha Foundation si ay u taageerto dadka tabaaleysan.
Cabdicasiis Ibraahim Xabad Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Cumar Maxamed Soomane oo warka si toosa idinla socodsiinaya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa booqasho ku tagay magaalada Tokyo, caasimadda wadanka Jabaan, halkaasoo kulamo uu kula leeyahay madax ka tirsan dalkaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa kulamo kala gaargaara waxuu la yeelanaya madax ka tirsan dowladda Jabaan, iyagoo inta badan diiradda lagu saarayo kulamadaasi sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya labada dowladood, Washington iyo Tokyo. Donald Trump ayaa ku boorinaya madaxda dalka Jabaan in ay sii kordhiyaan maalgashigooda ay ka sameynayaan gudaha dalka Mareykanka si uu usii xoogeysto xiriirka dhanka ganacsiga ah ee ka dhexeeya dowladaha Mareykanka iyo wadankaasi Jabaan. Trump ayaa dalka Jabaan u tagay si uu kaga qayb galo munaasabado ay halkaasi ku soo bandhigayeen shirkado caalami ah oo ka howlgala wadankaasi Jabaan. Wasiirka ganacsiga dalka Jabaan ayaa sheegay in inta uu joogo dalkaasi Jabaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu kulamo ku saabsan in heshiisyo cusub uu la sameeyo madaxda dalka Jabaan uu halkaasi ku yeelan doono. Sidoo kale inta uu joogay halkaasi waxa uu la qaatay kulamo kala duwan madaxda shirkadaha Toyota, Nissan, Honda, SoftBank iyo Ritkan, waxaana tallaabadaasi ay qayb ka tahay qorshayaal uu madaxweynaha dalka Mareykanka uu ku doonayo sidii uu ku kordhin lahaa xiriirka dhanka ganacsiga ah ee kala dhexeeya dowladda Jabaan, iyadoo inta badan dadka uu la kulmay halkaasi uu ku boorinayo in ay sii xoojiyaan maalgashigooda ku aadan gudaha dalkaasi Mareykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale la filaya inuu la kulmo madaxweynaha wadankaasi Jabaan Shinzo Abe. Warka caalamka oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal xaruntiisa Muqdisho waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, Ramadaanulkariim.